Sheekada waxay noo joogtay labada nin oo aad iyo aad u jahwareersan yihiin, kana jahwareereen ninkii oo aad u jaraynayay. Kadibna marka ay soo baxaan shaqadan ayay camirteenba, kadibna way googoosanayaan, mid baa qaadaya, mid kale shaqada ayuu sii wadayaa. Halka kan kale wuxuu leeyahay, "Niyow, waa inaa dhaqsataa, waa inaa ciyo baxnaa, kala tuurnaa." Haddaba kanna shaqadiisa ayuu sii bobsiinayaa, si meel ayay ka daahsan yihiin si ay shaqada u kala tuurtaan. Kadibna kan ayaa hamarsi kadisa wuxuu arkayaa maskan aadka aad ugu weyn oo meeshan ku dhuumanaya. Runtii waa aamin waayo, wuxuu wacaya saaxiibkiisa, wuxuuna leeyahay, "Bal fiiri saaxiib, waxaan arkay macquul maaha, ma waxa waaye bombila umale," ayuu leeyahay. Hata waxa uu arkayaa inuu aad iyo aad u culus yahay. Kadibna waxaa macquul maaha u dhahay saaxiib, xataa waa fahmin lahaa u dhaniyo sheekadan bombilna maahan. Ninka kale waa uu yaabaya, warni maxaa aad aragta buu dhaniyo, waxaan bombil ahayn u dhaniyo, waxaan yaa intan oo kale dhaniyo, kullu inta fikil waa fahmin lahaa u dhaniyo. Maamadii ayaa maqlaysa, kadibna dib hulca ayay soo qaadanaysaa. Maamada runtii waa maamo geesi ah oo aan naxin, waa gaagaaga xaafadda waa maleeba. Maamada gangster ha jirtaa maleeba, sababtoo ah ma war naxisano. Kuwaana waa kuwaana ayagoo kabteen ma aragtaa meeshaan ka dhacda mana. Ninkiina shock ayaa ku dhacay, ninkan buluc ayuu ku dhiga waa kana. Marka isagoo kaadi soo fakinayso, maska ayaa dhaqaaqabo, bombil inuu hin ayuu ogaaday. Maamada waa tana. Marka maamada oo waxaa wadato dab holaca, maxaa la jirin, qorma wada jira qoraa sax. Waa kana maski ayaa soo dhaqaaqay. Kadibna maamada waa tana. Maamada waxay u diyaarsan tahay inay hee maska ay gubto buuno. Maama naxis, maamada caadi ma wala, maamada ay ka yaabisay maar maama maamo.